Dayax Dalnuurshe, fanaan la kulmay dhibaatooyin fara badan oo nolosha ah, qaxii magaalada Muqdisho, ku noolaashiyihiisii duleedka magaalada Muqdisho, sidii uu arijirka u ahaa, qoryo soo gurkii iyo markii uu reerkiisa u ahaa kushiingalka, waxay ahayd nolol aad u adag. Kasoo gudub, waxa uu soo gudagalay fanka. Waxa uu la kulmay dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid tahay cunsuriyad, mid midabeed iyo sidoo kale mid jinsiyadeed oo shakhsiyadiisa loogu gafayay. Sidoo kale waxaan ka marnayn noloshiisii askarinimo, sidii ay daruufuhu u bideen inuu noqdo askari ka tirsan ciidanka booliska, isagoo markaasi doonaya inuu himiladiisii fanaannimo hirgeliyo. Ugu dambeyn, Dayax Dalnuurshe maanta waa nin hobal ah oo fanaan ah. Haddaba barnaamijkan maanta waxa aynu kusoo qaadan doonaa waraysi uu siiya Dayax Dalnuurshe Maxamed Cumar oo ah wiil Soomaaliya oo dhiirigeliye ah ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Waxaan hubaa haddii aad muuqaalkan dhammaystirato in adiga daawadaha uu dhiirigelin kuu noqon doono. Haddii aad maanta dhibaato ku sugan tahayna uu ku ifin doono nolol kale oo aad markaa isku dayi doonto inaad tallaabo hore u qaado. Haddii aad maanta aaminsan tahayna wax ma noqon kartina ay riyadaa beenta ay kaa tirmi doonto. Haddaba waxaan rajaynaa ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan inaan isla daawan doono. Haddaba kusoo dhowaada waraysigan oo dhammaystiran.
Inaan intaynaan wax kaleba bilaabinayno ku bilowno in ababin barbaarintaadii, xaggeed ku dhalatay, qoyska duruufta noocee haysatay markii aad dhalatay, maaragtay maadaa ugu weyn xaafadda? Bal naftaada wax yar nooga sheeg iyo duruufii aad ku kortay iyo kuwii aad ku dhalatay.
Wallaahi aniga horta waxaa iga weyn laba wiil oo familka ah. Waxaan u ahay wiil saddexaad. Walaalahay midna waa nin aad u shaqeeya oo maxaa la ii sheeg dadkan hantida sameeya ah, midna waxaa waaye Yurubtaas ku dhex lumay. Aniga marka saddex ah, waxaan ku dhashay meel la yiraahdo, meel u dhow Ceel Macaan oo la yiraahdo Jire Cisle, oo tuulo ah oo baadiye ah oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Halkan markii la joogo Shabeellada, markii xisaabinayo Shabeellada Dhexe, meel Jire Cisle lahaa ku dhashay. Waxaa laygu dhalay jabad hoostiis. Ilaan dadku waxay yidhahdaan mugtahay Soomaalida waxay u badan yihiin, waxay ku dhahayaan ma jiro qof sheeganaya nolosha saxda oo ka dhudhuntaan. Aniga jabad hoostiisa ku dhashay oo meel baadiya ku dhashay, oo hooyaday iyo ayeeyaday, Allah u naxariistee, iyo waxay ku lahaayeen maqaayad weyn oo maxaa la lahaa ii sheeg safarada oo baadiyaha markii Cadale iyo wado dheer oo loo maro halkaas ku taala jirta. Hadda Cadale Ceelmacaana laga dhex baxaa, toosaa loo baxaa, laakiin markaas Cadale waxaa loo dhex mari jiray wadadeena loo mari jiray. Marka maqaayad weyni badan oo maxaa la lahaa ii sheeg Ilaaha weynay isugu yimaadaan dadkoo dhan oo lagu nasto oo wax lagu cuno oo waxay maxaa la ii sheeg faamilkeygu lahaan jireen halkaas ku lahaan jireen, laakiin halkaasaa ku dhashay dhalashada markii la yidhaahdo.
Familigu duruuf noocee ku jira markaad dhalatay? Ma waxaad kusoo kortay duruuf wanaagsan oo
Wallaahi horta uma malaynayo ilaa
Maxaa kamid ah culaysyada?
Waa sax. Hal mar telefoon halkaa ka gariiraan kasoo qaban, sorry. Maxamed hadduu ku yidhaahdo qof Xamar jooga, maxaa la ii sheeg nolosheed qayb ka mida daruuf ma ahayn, been buu kuu sheegay yaa iska dheh. Horta xilligaa aan yaraa, maxaa la lahaa ii sheegay, halkaasaan ku noolaa. Waa kulli waa iska yaraa, waayo nolosheena kama sheekeyn karin waxay ahayd. Laakiin nolosheena innaga waxaa aniga ahaan waxaan kusoo kornay daruuf adag iyo xaalad adag iyo maxaa la lahaa ii sheeg ma ahayn wiil maxaa la lahaa ii sheeg faamilkiisu haystaan hanti aad u badan oo khani ah, maxaa la lahaa ii sheeg cad iyo madowna wuxuu doono la siin karo ma ahayn markaan yaraa, oo duruuf badana aan kusoo koray. Duruufta iyadoo iska jirta haddana magaaladeenii Xamar waa adduunka qof aan ogeyn malaha. Waxaa ka dhaceen dagaalo runtii culus oo dhan kastaba leh, oo waxaa ku badnaa qaxa, in maalinba maalinta ka dambeysa la qaxayo. 2 bil Xamar haddii la joogo dagaalo dhacayaan, la qaxayo. 2 bil haddii dagaal qabiileed, dagaal kale oo maxaa la dhahaa ii sheeg, dagaalo waxaa jiri jireen maxaakiimta la dhaho, dagaalo adiga maxaa la dhahaa ii sheeg dowladda iyo marka dagaal diimeed, wax walbaa ka dhacay. Markii dambe adiga mar walba annaga mar walba waxaan u qixi jirnay meesha markaasaan ku dhashay, Jire Cisaley, oo noloshayda aan ku noolaan jiray. Ugu dambeyn meeshii waxaan ku noolaaday, waxaan u malaynaa nolosheeda intii markii qaangaarnimada markii inta ka horreysay.
Nolosheeda inta ugu badan waxaan ku noolaa halkaas. Anoo nin weyn oo wax gartaan Xamar soo galay oo reer baadiyaha ah markii laga hadlaayo halkaas.
Interesting.
Marka maxaa yeelay baadiyaha waxaan ku qaatay nolosheyda inta badan. Waxaan ilaalin jiray ari marmarka qaar, maxaa la ii sheeg oo faamilkeyga.
Nolosha baadiyaha caadiga ahayd, ari baa raacaysaa.
Waa Baadiyaha nolosheena waxaa waaye ariga, waa ari baan lahayn. Waxaa jira meel Ceel Macaan la dhaho iyo Jire Saley, waxay isku jiraan 2 saacadood markay ugu yar tahay ama ugu badan tahayba. Waxaa la sameynayaa biyaha annaga aan isticmaalno oo lagu isticmaalo tuuladana ma lahan halka ceel ma lahan. Waa qasab in dameer la inta la raaco laga soo arooro biyo halkaas la keeno si loo noolaado, maadaama qaxna uu yahay gurigii faamilkeeni oo walaalahay iyo aniga oo hooyaday way shaqay jirtay, Muqdisho joogtay oo dagaaladii iyo dhibaatooyinka badan ka dhacay inay ku dhex noolad ayada. Marka laakiin aniga iyo walaalahay oo aniga aan markaas ugu weynaa, maxaa yeelay wiilka iga weyna ma uusan joogin halkaa, kii kale waa markaas Yurub uu jiray. Aniga marka waxaan ku qasbanaaday aniga iyo walaalahay, waxaa dhacday guriga ayeeday waxaa jirtay abtiyaal iyo habaryaryaal, carruurtay dhaleen way nala noolaayeen, ayaguna waan badnayn, waa ayeeyo iyo ilmahay dhashay, ilmahay sii dhaleen oo soo wada qaxeen, guriga isugu yimaadeen. Waxaa marka waajib ah in qof walbaba xubin halkaas ku lahaado. Haddaanu qofku xubin halkan ku lahayn, waxaa laga yaabaa in, maxaa yeele waa iska taqaanaa markii dhalinyaradu waalid badan aanu ku dhex jirin dhaqankooda iyo hagarta dhex imaan karta. Aniga marka waxaa ila joogta oo hooyaday dhashay gabar iga yar iyo laba wiil oo iga sii yar. Waana malaynayaa markii aniga laga rabo waa carruurta ugu yaryar oo guriga ku nool. Waxaan ku qasbanaada marka inaan barto sida cunnada loo kariyo si aan xil gaara uga qabto guriga qayb ka mid ah oo si ay walaalahay ugu noolaadaan oo maxaa la ii sheegay inta ugu badan aanan hadhow dib gaara u dhicin. Marka waxaa noqday waxaa xilka la ii saaray inaan cunnada kariyo, quraac iyo qade iyo casho. Weliba qade iska daa, maxaa yeele qade inta badan lama cuni jirin. Marka quraacda iyo cashada inaan aniga kariyo waa xilka la ii saaray. Sababtoo ah markii hore waxaa arigaa raaci jiray oo xilal kala duwanaa kasoo qabtay guriga. Marka hore arigaa raaci jiray, maadaama xoogaa ciyaal Xamar aan soo ahaan, waa isqaabili weyday noloshii ariga raacista ahayd, way igu adkaatay, zaaid baan ugu dhibtooday. Waana wiil iska maskiina hooyadii suurey jirta ahaa, waa kasoo ooyay meesha. Waxaa laygu yiri waa in biyaha aroortaa. Biyo arooristin waxaa igu adkaatay, maxaa yeele maskiin ahaa, maxaa la dhahaa ii sheeg, waxaa macquul noqon weyday inaan ceel biyo
Codkaagu igu yaraaday, Dayaxow.
Saas oo isticmaalaya inaan dhalinyarada markaas ila dhalato oo walaalahay aanan dhib dhanka cunnada aan soo gaarin oo aniga aan booskaas u joogo. Maxaa yeele booska markii maxaa la ii sheeg boos muhiima markaa joogto, hadba wixii muhiimka aad joogo. Maxaa yeele booska markii maxaa la ii sheeg boos muhiima markaa joogto, hadba wixii muhiimka adiga fiirinaysaa. Marka sababtaa u dhibanayay oo kuleelkaas aan u galay, haddana ma aha hadda halkan gaasaa la isticmaalaya, xitaa burjukaa la isticmaalaya malaha, halkaas qoryo iyo dhagax maana intaa la isku shido oo maxaa la dhahaa ii sheeg
Dhirtaa la shidi
waa qaxootigii saxda ahaa. Marka qoryahana haddaba waxaa ogaataa marka cunnada adiga karinayso xilkaas la wareegtay, waxaa ku qasban tahay inaad qabatid, inaad baxdid oo baadiyaha duurka aadid oo qoryihii aad soo gurtid oo qoryihii aad dushaada kusoo xamaasho oo guriga aad keento oo maxaa la lahaa ii sheeg aad kadib qoryahaas aa cunnada ku karisid. Marka dhankaas dhanka cunno karinta.
So Waxaa kaloo sheegtay inaad aroorka dooni jirtay oo biyaha soo dhaamin jirtay oo aad biyaha taa ma qaban jirtay mise?
Waa sax, horta biyaha waa dhaamin jiray, laakiin markii hore ahayd. Kadib waa maxaa lahaa ii sheegay aniga garbaha ma arkin oo halkaas ilaa hadda way kala baxaan, kala go' waxa oo la dhahaa qaba oo kala way kala baxsamayaan. Marka waana zaa'id baa uga da'yaraa haddaba intaan aniga waa soo jabay, waa wax badanaa intaan ka yaraa. Marka waxaa la lahay macquul ma ahan inuu kan xilka kama qaban karo, laakiin waxaa lagu nool yahay guriga boqortooyo oo kale. Guriga markii boqortooyo markii lagu nool yahay waa in maxaa la lahaa ii sheeg qasriga waa qof hadduusan meel uusan howl ka haynin wuxuu noqonayaa sida qabaaniintii oo kale.
Marka qayb yeeshaa, sax waaye.
Marka Haddana sideedaba waxaa waaye meel ama ku muuqa ama ka maqnaa way ku wanaagsan tahay.
Marka
Waana qayb bulsho waxaynu nahay isku wada xidhan oo maaragtay inta badan danyara oo faamiliyo badan oo maaragtay isxambaaraan kasoo jeednaa. Marka waa in nin walba qaybtiisa kasoo dhalaalaa. Waxaan rabaa hadday inaan hore uga soconno oo waxaan rabaa inaan wax kaa yaro weydiiyo. Sideed xaggee kaa soo gashay aragtidan ah inaad fanaan noqotaa? Ma waxay ahayd waxaad ku riyootay yaraantaadii oo aad ku habiyi jirtay, mise markaad weynaatay uunbay noqotay hobby cusub oo aad heshay? Halkeed kasoo bilowdo, see u bilowday?
Wallaahi aniga waxaa waa horta dadku inta ugu badan dhalinyarada ama saaxiibada aan leeyahay ama familka waxaa ka mid ahaa dad adiga qof ka mida asxaabtaada ma jiraa qof lagu tilmaamo qofkaa nasiiblow waa wuu nasiib badan yahay. Example, waa dadka waqtiga badan qof la yidhaahdo. Aniga dadka noocaasaan iska ahaan jiray. Haddana markaan yaraa, sida caadiyan ba weligay, maxaa yeelay gurigeenna iyo familkayga hadda ka hor ma dhicin qof, maxaa lahaa ii sheeg, fanaan inuu kasoo dhex baxo ama fanaan farac iyo fir midna laguma lahayn. Anigaa familkaygu bilaabay. Maxaa yeelay familkayga dhanka aabo markii laga fiiriyo waa culumo, dhanka hooyo markii laga fiiriyana waa xoogsato oo dadka ad adag waaye, ma ahan dadkan oo fan iyo waxaas, maxaa lahaa, shuqul iyo shaqo midna ku leh. Marka markaan yaraa waa markaan heeso ama fanaan markuu heesaya aan ka daba heesaa, waxaa la dhihi jiray, warkan hadduu weynaado wuxuu noqon doonaa fanaan, bal u fiirsada. Marka dadkii afkoodii waa i dhihi jireen, laakiin aniga qalbigayga kuma abuurnaan jirin. Markaan dhalinyarada ahaa oo aan qixi kasoo laabanay, noloshii xoogaa iska soo hagaagtay, magaaladii bay dagaalkii iyo dhibaatadii kala joogsatay, hooyaday aan soo wadatay, Xamarayna keentay. Hooyaday way shaqayn jirtay intii hore oo dhan.
Markaasi Xamar, markaad Xamar timaaday waa goorma?
Wallaahi marka aan xisaabiyo waxay noqon kartaa 29 ama 8kii, waa ama 8kii waxaan joogay halkaa, no, 29kii noqon kartaa. Marka adiga 2000 ilaa iyo 2011-ka waxaan u malaynayaa waxaan la shaqaynaya hooyaday oo markaas, maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo shidaal gedi jirtay. Aan la shaqayn jiray, caawin jiray.
Marka Xamar bay hooyo shidaalka ku gadi jirtay?
Xamar ku gedi jirtay ayada.
Okay, excellent.
Marka hooyaday caawin jiray oo waxaan ahaa aniga dadka hadda iska qoslo oo u dhasha ahay. Marka hooyo markaan u imaaday oo inaan la shaqeeya aan bilaabayna, waa shaqadeeda way bulaashay, lacag badan ay ka heshay, oo maxaa yeelay dadka iyadu hooyana aniga waxaa waaye farxadda iyo qosolka iyo xoogaha dad la dhaqanka hooyaday aan ka keenay, oo hooyaday fantastic waa business woman waaye, waa dadka shaqada badan oo aftahankana ah oo bulshada markaas ay ku dhex jirtana ka dhex muuqdo oo loogu jecel yahay noqotaa mar walba meeshay tagto dadka nooca.
Wayaan maamo.
Ha, marka aniga imaadayna, maadaama ay lahayd macaamiil badan, macaamiishii aniga waa isfahanay. Marka aniga ayaa saaxiib la noqday, rag iyo dumarba markaas macaamiisheeda ahaa. Ilaa iyo 2011-ka dhammaadkeedii ama 2012-ka marka la galay waxaan bartay friend samaystay, oo waxaa jirta xaafad la dhihi jiray School Bulisiyo, halkan dadkoo dhan way ogyihiin hadda. Marka xaafadii aan saaxiibo ku yeeshay, saaxiibo dhowr oo adiga shan gaaraya group ahaan ka mid noqday. Saaxiibadii oo waa meesha aan ka noqon doono fanaanka, waa meesha layga qori doono, layga brobeyn doono. Marka maalin baa waxaa dhacday annagoo wada joogna, maxaa la sheegay, aniga iyo saaxiibadey yaa waa xasuustaa sida saxda taariikh u sheegi doonaa insha Allah. Hees la yidhaaho Dhag Dhag, dadka hadda ma aaminayaan, Farxiyo Fiska leedahay. Wiil Allah u naxariista Cabdifataax la dhaho telefoonkiisa iga tegey. Markuu telefoonkiisa iga tegey, telefoonkaygu qaatay, kiisaa qaatay, simkaarkii aan kala bedelnay. Telefoonka anoo saan u baaraya waxaan ku arkay heesta Wadnahay Dhagle Dhag Dhag, heesta la dhaho yaa midigeeda ku arkay. Marka aniga waa heesta waa aqaanay, ha dhegaysana isdhahay. Haddana waxaan isdhahay balaaya igu ila daba socto, bal dhegeysaa isdhahay heeskan maanta keligayaan ahaa. Heeska markaan dhegeysto wuxuu noqday muusig keliya uu noqday. Waan yaabay, waa kusoo celiyey. Waxaan isdhahay bal muusigaan la qaad heeska. Waa la qaaday, waa la dhameeyey, waa kusoo celiyey, waa la qaaday, waa la dhameeyey, waa aamini waay. Maxaa yeele weligay ma arag muusig oo eber ah iyo, maxaa la ii sheegay, classic asagoo ah oo lagu heesayo weli kuma heesin. Markaan ku heesay, wiil Mahad la dhahoan wacay saaxiibana, waxaan dhahay, Mahado, sheekan ku haya imaatay. Wuu ii yimid. Markuu ii yimid waxaan dhahay, heeskan baa muusig ah, waanan qaaday, bal iga dhegeys. Wuu iga dhegeystay. Wuxuu yidhi hees Cawaale Aadan oo gobolada uu, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ku amaanaya oo muusig ah ee anigana hayaay maku maqashiya, waa Cawaale Aadan. Haddaba saaxiibaana hadda waa walaalkay, saaxiibkay lillahi tacaala, waa Cawaale Aadan. Wuxuuna ku jiraa dadku.
Cawaale is a good guy.
Masha Allah, qof aad
December baa Jabuuti si fiican ugu sheekaysanay oo aad igu soo dhaweeyay. Cawaale, haddaadna daawanayso.
Waa laga yaabaa inuu daawano adiga friend leeyahay halkan, waana follow gareeya. Marka heeskii mise wacan Boosaaso iyo Mudug, maxaa la ismuxaha oo heesta oo gobolada oo dhan Soomaaliya lagu tirina. Wuxuu yidhi annakana haran. Waxaan dhahay daar ku daaray heeskii, labadii waa isla. Wiilku wuxuu watay telefoon fiican. Wuxuu yidhi heeskan telefoonka heeskan ka daari doonaa. Anigana wiilka aabihiisa marka abwaan ahaa oo Cabdi Oda waa la dili jiray. Wuxuu yidhi telefoonkaaga keen, heeska ka daar, ana telefoonkan recordingkiisu waa fiican yahay, waa qabanaynaa, waxaan sameynaynaa kadibna codkaaga oo qaleela ku hay. Waa qabanay labada telefoona, sidaan oo kale isku dul saarnay. Markaan sidaan isku dul saarnay, midna muusigii aan ka daarnay, midna recordingkii aan loo furay. Saa markii la isku dul saaray, anigana waa hees. Markii heestii la dul saaray oo wixii oo dhan heestii oo qaleela aan maxaa lahaa ii sheeg aan halkii ku duubay, waxay kusoo baxday super hit oo waa yaabay. Oo waxaan fanaan caadi aba noqon karaa in arrintu haddayba saa ku socdo. Markaas wuxuu yidhi wallahi fanaan weliba waxaan u malay waa 2012-kii dhammaadkeedi, waa dabayaaqadeedii aan ku jiraa 2013 aa bilaaban doona insha Allah. Markaas hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aabihiisa abwaan ahaa wuxuu yidhi nin yahow, adiga fankaaga waa fiican yahay, codkaagana waa fiican yahay oo talent baa tahay. Aabahay baa abwaana, wuxuu ka tirsan yahay koox la yidhaahdo Heegan oo boolis ah. Marka wuxuu yidhi mar dhowna waxay qaban doonaan dhalinyaro oo codka maxaa la isha codkooda la tijaabinayo. Haddii ay dhalinyaradaas soo baxaan oo guulaystaanna, waxaa laga dhigi doonaa fanaaniin qarameed oo waa la qarameyn doonaa. Adigana markaas chance waxaa heli doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo, adiga yani big chance baa halkaas kaaga soo bixi doono oo aad ku heli doonto inaad fanaan noqoto. Waxaan dhahay aniga waalidkay ima ogola arrintan, teeda kale waa iska kaftamaya, ma raba inaan fanaan noqdo. Wuxuu yidhi adiga isbuuca ka dhiman arrintaas markii la ballan qaaday, iska baroobey si dhalinyaro ah, waa bixina, aniga xitaa haddaad doonto waa kula heesaaya, waa iska baroobeynayna, waa iskaga soo baashaalinaa, iska soo libiso, kadibna waa iska soo noqonaynaa, uu yidhi. Haye baan dhahay, bal nabad. Maalintii markii la gaaray waa baxnay, waa libisanay, meeshii aan tagnay. Ilaahay nama cadaabee, waxaa dhacday waxaan ku joognay meeshii baroobada nagala qaadaya ugu yaraan 40 dhalinyaro ah. De dadka leh fanaanaan rabnaa inaan noqono ee halkaa isugu yimid waxaa ka mid a dad aan microfonka markay arkaan baa cararayo oo maslaxii kusoo dhex cararay.
Hadalka waxba ka aqoonan.
Example, aniga hadda waxaan ku fiicnaa, anoo kale hadda waxaan ku fiicnaa, waan garay, waan aqaanay sida loo heeso oo sida caadiga music waan la qabsan karay. Laakiin ayaga dhalinyaradu waxay ku xumaayeen, way iska yimideen oo fanaanimadii wax hadda kadib loo dhigi doono iskuul camal, ABCD in la bilaabi rabo camal ay u imaadeen inay bartaan. Marka dhalinyaradii oo dhan markay dhamaatay, aniga marka waa ugu yaraa xilligaas. Waxaa laygu yidhi markii qofkii ugu dambeeya ahaa waa sax, dadkii oo dhan xitaa madaxdii way xanaaqday. Waxaa la yidhi naga kala dira dhalinyaradaana, fanaaniin fiican noo keena. Marka dambe waxaan dhahay waa aniga halay baroobeeyo. Markaas waxaa la yidhi may, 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 adiga laguma baroobeynaya because of dadkan kaa waaweyn oo kaa qurquruxda badan baa maxaa lahaa ii sheeg soo bixi waaye oo fanaaniin noqon waaye. Adigana meesha wax kumays, wiil yar baa tahay oo dhalinyaro ah, orod iska bax magaalada iska aad. Wiilkii markaan saaxiibada ahay baa waxaan ku furtay aabihiis baa abwaan ah. Aabihiisu intuu wuxuu yidhi haddaana saaxiibkay baroobada laga qaada, saaxiibkay waa qatar, waxaana dhan meesha jooga waa eb, haddii saaxiibkay baroobada aanan laga qaadin maanta laysma haysto, waa kala waan dagaal. Wuxuu yidhi bal wiilkayga maadaama uu saaxiibkiisa ha loo baroobeeyo. Okay, waa qusalnay. Magacayga yaa la qoray. Waxaa la yidhi orod bax maslaxa kor. Maslaxa markaan qoray anuu qoslaya, maslaxa iska koray. Maxaa yeelay kalsoonida caadiga si caadiya kalsooni u qabaa. Maxaa yeelay markaas intii ku horreysayna waxaan ka mid ahaa dhalinyarada oo daansiga ciyaarta oo xaafadda oo maxaa lahaa isha gaagaayaasha markaas ka ah aan ka mid ahaa. Marka maslax ahaan iyo dad ahaan la dhaho khibrad noocaasaan ka haystay. Waxaa dhacday waa microfonkaa lagu wareejiyey, muusigi waa bishaaradii naftayda, heeskaasaan xasuustaan ku galay baroobada. Waxaan dhahay heeskaas muusigiisa ii waa la ii tumo, waa qaada, anigaa number one kusoo baxay. Way yaabeen dadkii oo dhan, way aaminay. Marka
Bishaaradii naftayda inaad kusoo gashay baroobada.
Mugta waxaan ku soo maray lalalalalalala, batalaalihii boodari ku
Alla Ilaah u naxariistay Boodhari.
Allah naxariiste. Marka heeskaasaan ku galay, markii heeskaasaan ku galay
Markii lagaa qaaday baroobada maxaa soo baxay? Natiijadu maxay noqotay?
Natiijadu anaa number one noqday. Markaan number one noqda, laakiin maxaa la yidhi dhammaan dhalinyaradu waa la qaatay oo maxaa la ii sheegay waa la qaatay, qof laga tegayo ma jiro, waa tababaraa loo furi doonaa, lambaraa la siin doonaa.
Fanaaniinta halkan ay ka mid noqon doonaan. Waxaa dhacday kooxdii waxaan ku jiray, I think, 2 sano oo waxaan ugu jiray labadaas sano, marna tababaraa noo socday, marna maxaa la iishay fanaaniin caadi aan ahayn. Marka waxaa dhacday weligay kooxdaasi aan ku jiray bartisol wax la yiraahdo waxaa jira kooxdu markay heesayaan dhammaan qof ka mid ah soo baxaayo oo maxay annaga madaxda u heesi jirnay mostly madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dadkaas, maxaa yeele annagu qaran baa ahayd. Marka waxaa dhacday kooxda markii
Halkaa ma waxaad ku biirtay fanaaniinta booliska?
Ha, fanaaniinta booliska ku biiray.
Okay, marka askari miyaad ahayd mise fanaan baad ahayd?
Wallaahi haddii qofkii halkaas galo waa qasab inuu askari noqdaa. Maxaa yeele qof aan la askaraynin fanaan ma noqon karo, maxaa yeele waxaan qaran markii lagu leeyahay waa noocaas oo kale. Hadda kuma jiro, sida caadiga waa iska daayay, laakiin markaas waa ah. Waxaa dhacday marka waxaa dhici jirtay kooxda markay saan oo kale u heesaysay ay badan yihiin, qof baa jira kasoo dhex baxaya ee madaxda hortooda intuu soo istaaga qayb qaadaya ee dib u laabanaya, qof kalaa soo baxay, baartisol baa la lahaa. Marka waxaas weligay kooxdaas inta ku jira baartisol lagama siin oo ma dhicin, maxaa yeelay waanay ogaayeen.
Waxaa waa lagu yaraysanayay.
Ha, da'da markii laga eegana way yaraysanayeen. Teeda kale maalintii ugu horreysay oo probada laga qaadayana way arkeen codkeyga oo yani way fahansanaayeen, maxaa yeelay dhalinyarada qaar bay intay heese u dhiibaan ee intay xafidi waayeen, aniga intay ii imaadaan aan ku xafidsiinaya hortooda, aan leeyahay heeska sidan sidan u dhig, sidan sidan, turuko wax la yidhahdo codka macaaneys la yidhahdo jirto, turukada ka soxo, wax walba sida yihiin aan ugu sheegay. Anigana qofna iima dhiibi jira, anna waxaan iska ahaa, waa iska afgaabnaa sideeda banaanba oo dadka iska xishoodka badana qofkaas. Haddana waxaan ahay dadka dabeecadda leh in wax loo garta jeclo oo inay dadku wax ka diriqsadaan aanan aqoon. Ani marka qof aan ah hadduusan qof wax ila soo garan, anna ma kala jeclaan jirin, waa meesha iska joogay. Waxaa dhacda marka dabayaaqadii oo 2014 ka dhamaadkiisii ah waxaa dhacday abwaan oo adeer iigu aadanaa, Allah u naxariista, haduu geeriyooday, Baashi Maxamuud Macalin, heeska igu horreysay ninkii isii u ahaa. Yaa waxaa la yidhi wiilkaas waa Dayax baa la yidhaahdaa. Waa arkaa yidhi waa wiil dhalinyaro ah. Marka waxaa la yidhi adeer baa u tahay, famis baa tihiin. Wuxuu yidhi iigu yeer. Wuu iwacay, bal see tahay? Waa fiicanahay, faamilkaaga ahay baa aaba ii sheeg. Waa aabba u sheegay, awowe waxa dhanaa u sheegay, waa isfahanay. Markii dambe wuxuu yidhi ah faamilkaaga soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, xaafadaan ku wadaaya, halkee u socnaa? Soo bax adiga raac. Meeshaa markuu soo istaago kabankii soo qabsad, marka xaafadda tagna ayaa waxaa dhacday mas'aalo yaabliyo waa mashaakil goo. Heeskaa markuu anfacay, heeskii qaaday waa la dhacay heeska. Waxaan dhahay oo heeskan saana u qiimaha badan oo macaanka badan halkee ka keenta adiga maale? Wuxuu yidhi adiga ma ku qanacda? Bas waxaan dhahay wallaahi waa ku qancay, qanaaca way dhaaftaan dhahay sheekada. Markaas wuxuu yidhi qaado heeskaan iska.
Adaa iskale. Marka heesta isagu miyuu qaaday mise weli ma qaadin, uu soo waday?
May, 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 may. Wuxuu ahaa laakiin isagu abwaan u ahaa, album oo isaga leeyahay ay ka mid ahayd heesta.
Okay, laakiin heestaa horeba loo qaaday mise markaasaa qaadi rabay?
May, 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 may. Anigaa qaada, anaa original u lahaa, isagaana siiyey erayada, laxanka isaga iskala, codkana si original anaa u qaaday oo qofkii ugu horreeyay qaada anaa iskale. Marka heeskii intaa ilaa xilligaas laga gaaray oo adeerka i garto waan waayey qof hees isiiyo ama qof hees ii gartay. Waxaa dhacday heeskii waa baxay.
Waad qaaday.
Waxaa mushaar nagala siiyey, aan kugu dhamaystire, ciidanka oo $100 lacag ahaa naga siiyey. $20 oo kamid ah uu qaatay, muusigaan kusoo tuntay. Haddana 2 bil miya ama 3 bil, 4 bil kadib haddana waxaa nala siiyey $100 kale. $10 ka mid ah codkiina kusoo duubtay, dharkiina kusoo iibsaday oo maxaa la ii sheegay $100kii dharna uu kusoo iibsaday. Waa codkii heestana waa kusoo duubtay.
Very small beginning. Allahu akbar. Halka laga soo bilaabaya waa $100 oo dhar cod baad ka soo duubanaysaa.
Maxaa yeelay
Actually, codka marka lagaa duubayo lacag baa lagaa qaadaysa.
Ha, haddaba aan kuu sheegay.
Tumayna lacag baa lagaa qaaday.
$100kii oo aan muusiga ku tumayay waxay ahayd $20 oo muusiga heeskaas lagugu tumay. $20kii oo muusigaas la igugu tumay, $100 aan ka bixiyay, $80kii kale waa isticmaalay ee anaa sida caadiga iskaga isticmaalay. Kadib way soo geli weysay lacag kale oo waan waayay lacag kale ilaa